Sidoo kale macnihii beesha caalamka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooshinka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, hadda ka yaala. Xamse Cabdi Barre 22-ka bisha Agosto 2025-ka ma ka badbaadi doonaa? Waxaa qadka si toosa ugu jirta abwaanad Caasho Sadiiq. Caasha, ay jimco wanaagsan.
Jamca mubaarak, jamca jamiil. Waan ku salaamaya walaalkay Aadan iyo SMC iyo dhegeystayaashaba walaalka.
Aye, soo dhawow. Ma arkayse, waad joogtaa. Ra-iisul wasaaraha mooshin baa ka yaala 22-ka, furitaanka baarlamanka weeye. Ma arkayse, mucaaradkii way kala jabeen. Habargidir meesha waa laga kiciyey maantay. Ma arkayse, macnihii waxay yidhaahdaanba ma ka baxayna meesha, waa ku dhimanaynaa. Buudka lala dul maray, lama qarin kara middaasi. Maxaa ku daraysa? Maxaa ku dari lahayd?
Horta Aadanow, waxaa la yidhi Soomaalida hore, waxaa la yidhi waxaa lagu maahmaahay mar hore nin waxaad maxaa Soomaalida maxay dhihi jirta, nabar ha filinaysa naxdinku kuma reebo. Kowdhe dee Xasan dalkii iyo dadkii iyo dunyadiiba uu dhacay. Xal aanan xabad ahaynba Xasan ma yaqaano miya? Xal aanan xabad ahayn Xasan miyuuna noqonin?
Telefoonka Telefoonka wax yar u dhawow, insha Allah, dhagahaaga u dhowey, ku soco.
Haa, walaalkayow, xal aanan xabad ahayn miyuuna Xasanba aqoon? Shacabkuna xal aanan xabad ahayn miyaynan aqoonin? Xasan way arkaan inuunan u turaynin, uu gase ka dhigay. Miyay iskaga guuraan meeshan jinni waaba gatay oo inuunan daynaynin way ogyihiin shacabku. Dee nin baa beri wuxuu yidhi baa la dhahay, dabagablayntii kufriga haddaan geerba lagu haynin, goblan iyo haddii gaajo iyo geeri laga qaado, giblan weeye maansadan gurxami aan garhka hayaay, waana geedi gooraan furaba gacan la yaalo. Maanta dadkaa shacabka ee masaakiinta ee Soomaalida ee la laayay, raggoodii baa shalay u sacabatumayay Xasan oo ku taageersanaa soo bax markii Farmaajo lalahaa, soo bax, soo bax markii lalahaa. Awe raggii miyay maanta xaggay qabteen? Xaggay qabteen maanta? Soo bax maxay Xasan u dhihi laayihiin? Marka horta waa u tacsiyeynayaa intii islaamee ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariista. Laakiin wax walba, dulan walba markaa taageerto, aakhir waa dhadhamin un macaankiisa. Marka Habargidir maanta way dhadhamiyeen macaankii shalay dulankay ku taageereen Xasan wuu dhadhansiiyey. Marka Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay.
Iyagaa dulmi ku taageeraad leedahay markii hore Farmaajo jooga.
Haa, Farmaajo joogo Aadano ayaa intii geel la qashay la yidhi Farmaajo waa qabyaaladiista. Wallaahi ninkii ugu xumaa ee dhihi jiray Xasan Sheekh buu ahaa, oo wuxuu ahaa kan hadda nise haysta ee maxaanku idhahdaa la dhahayo Mahad Salaad oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantoodba macal Sheekh Shariif. Tuma wallaahida waa kii ku hayay. Maanta maxay u odhan laayihiin tuma wallaahi? Maxaa maanta Xasan loogu dhihi laayay? Maxaa aamusiiyey maanta? Mey wixii tuma wallaahi shalay lalahaa meeday? Maanta waa la gablamay. Wallaahi baraha bulshada yacni waxaan arkay Xasanoo la habaarayo oo dee ummaddu ay leeyihiin qabrigaaga shaydaan ha qodo la leeyahay baa arkay. Markaa fiiri dulanka Aadanow ma fiicno.
Farmaajo lama Habaarayni soomaan, xabadaa lagu ridaay, xabadaa lagu ridaa lalahay.
Haa, soo bax. Haddaad soo bixi weydo Daarood baa dee wallaahi baada joogayno. Dalkii wuu kala qabyaaladeeyey. Muxuu qabyaaladeeyey? Miskiin buu ahaa. Dee wakaa ninkii shalay lahaa Farmaajo waa qabyaaladiista, maanta wakaa shacabkii iyo maatidii laynayo, weliba maati gaajaysan oo ducufo ah ayuu ku diganayaa Xasan. Marka dulanku waa wax iska gaaban oon cimri lahayn. Marka dulanka Habargidir ayadaa Xasan u sacbisay. Maanta Xamarta ka taagane Hawiye haystana ayagaa shalay isku dhigay. Waayo nin nadiifoo la joogo oo wadanka ka duminayn oo ayagoo meeshii dowladda ku jira iminka laga duduminay, iyagoo la duduminin ayagaa Farmaajo weer usoo xidho dhay wiilashaydaas kuma ku shubay Eritrea wuu laayay inamadayadii waa kuway lahaayeen. Maanta marka ha ka caano maalaan, si fiican caanaha ooga dhammaan maanta. Maanta ha ka dhamayaan de ilaan shalay Xasan bay taageereen oo dulan waday. Xasan baa qabyaalad lagu taageeray Aadan oo xaaraami ah. Xasan oo xaaraami ah ayaa lagu oo dictaatoria. War ninkan dee Geela wuxuu ku yidhi sidan u haysto, maxaan ku idhahday, Jabuuti u hayso, madaxa ka garaac buu ku yidhi. Marka dee ha tumo, ha tumo oo ha laayo.
Waay.
Waayo iyagaa shalay doortay oo ku doortay oo wallaahi weer casbi xas ay soo xidhanayeen, Aadanow.
Waay. Mucaaradka Mucaaradka inay kala jabeenna seed u aragtaa, oo xataa dadkii la barakicinaya ay wax u qaban waayeen?
Waxaa iminka Xamar jooga. De waxa weeye, waxaa la yidhi, waxaa Soomaalidu tiri, libaax meel hadduu soo galo waa la carari. Macaaradka awalba Xasan bay iskala shaqeynaya, afkaasay macaarad ka ahayn. Waxaan Xasan way kula socdeen, waayo maalinna maalinna, Aadana, wax lagu farxo oo Soomaali dhegaheeda ku farxda macaaradkuma aynan odhan. Markii hore waa xabad baa la qaadan jiray oo waxba yeeli mayno, fadhiisan mayno baa la lahaa. Maanta maxay taa u odhan laayihiin Xasan? Maanta maxay xabada ugu qaadan waayeen? Dee waxaan odhan lahayn waa macaarad hadday xabad qaadan lahaayeen maanta. Xataa shirkii jaraa'id bay isku khilaafeen, iska daa wax kale oo la arkayay in afka laga leexleexinayay. Marka waxaan dhan Xasan way la shaqaysanayaan, waxaan dhan Xasan way la shaqaysanayaan. Waayo hadday daacad yihiin sidii Farmaajo qoryo qaadan lahaayeen oo dee run tahay, run hadday sheegayaan. Marka waxaan, Aadanow, kulligood waa ooda qaad iyo jiid, kulligood waa ooda qaad iyo jiid, waa isla gurigeyntii baa la yiri. Marka dee tabarna maanta maba lahaba, maanta tabarba male. Waayo Xasan isagoo la ballamay Arbacadii ayay salaasadii buu soo galay, subaxdii Arbacadana wuu la kulmay. Maxay kala kulmayeen? Wuuba dhabarkuba ka jebiyey. Intay banaanka ka istaagaan maxay jir jaraa'id u qaban waayeen? Taasaa uga sharaf badnayd.
Xamse Cabdi Barre mooshinka laga wado sideed u aragtaa 22-ka ilaa iyo 24-ka bishan?
Wallaahi horta Xasan oo aniga aan Aadano, Xamse in la rido waa doonaya. Waayo Xamse muxuu maanta kusoo kordhinayaa? Waayo labadii meelood uu, maxaan ku idhaahdaaye, reer ahaan ku matalayay labadiiba Xasan dab buu gelinayaa. Jubbaland waa kaa ku duulayo, Puntlandna waa kaa ku duulaye, dee halkan Khaatumo waa aqoonsanayaa barida leh. Marka hala rido, isagoo awalba maya anfac buu ahaayo Xasan baa dee iskaga shaqaysan jiray. Dee iminkana mid usii dhammaystiro wuxuu doonayo unbuu Xasan raadinaya. Markaa la iska rido, waxba muu soo kordhinaynin. Hadduu joogo iyo haddii la ridoba, Aadano, waa isku mid, waxba ma soo kordhinaynin.
Waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkaasi shalay toole waxaa la sheegay in shirka jaraa'id ay isku khilaafeen. Marka dagaalka miidiyana wuu socdaa. Macnihii sababta macnihii ay isugu khilaafeen maxay tahay?
Waxaa la iskugu khilaafay oo, maxaan ku idhahdaaye, inna waxay la socotaa Xasan, waxaan laleeyahay waa macaaradka, inna dee waa macaarad. Marka wixiiba ayagiibaba dhexdoodii, Aadanow, lahaynba dee kalsooni male dhexdoodii. Waayo waa inay hal meel ka wada duulaan, hal go'aan qaataan, hal talo ku tagaan, hal talo ku taagnaadaan. Laakiin ayagii dhexdoodii baaba kala aragti ah. In Xasan bay la aragti tahay oy leeyihin madaxweynaha aan la shirno, ina waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaaye, Xasan la shiri mayno. Marka ayagii dhexdoodii baaba mixnad isku noqdayo, waad moodaa Xasan inuu ka dhex adeegto.
Waay. Ugu dambayntii maxaa ku dari lahayd barnaamijka waqtigaa kooban?
Wallahi Aadan, waxaan ku dari lahaa dagaal baa lagula galay oo dee dagaal waxaan arkay, maxaan ku idhaahdayey, masayr badan waan arkay oo aad u badan oo miidiyaha ka socda, Aadano, oo maxaan ku idhaahdayey, rag iyo dumarba ay ku jiraan, rag iyo dumarba masayr badan ay ku jiraan baan, Aadano, arkay. Oo maxaan ku idhahday, adiga lagugu hayo, warbaahintaada lagugu hayo. Marka aniga waxaan garan la'ahay, ma shaqsiyan bay kuu raadsanayaan dadka oo waxay ka xun yihiin, maxaan ku idhahdaye, adiga maanta codkarnimadaada, halyeynimadaada, mise, maxaan ku idhahdaa, challenge kale oo lagugula jira miya? Aniga midaasaan kala saari kari la'ah. Dumarkuna shay ka dhagar badan male, xataa challengegan dumar baa ku jira, iska daa ragga, dumar baa ku jira, oromaa ku jirta, waxayna afgaranaynin balaayo guruf gaaruf oo dhan baa ku jira iyo wixii dee nolosha ka dhacay oo dhan. Marka kolleyba waxaan u malaynayaa inaad arrimahaana aad soo afjartay bay ila tahay.
Aad iyo aad.
Arrimahaana inaad soo afjartay bay ila
Adu waxay kula tahay inay arrintan siyaasadaysan tahay, dagaalka na lagu soo qaaday oo macnihii rag iyo dumarba ay ku jiraan.
Aa, rag iyo dumarba inay ku jiraan.
Waa uu ka go'ay baan rajaynayaa. Ma arkaysa, abwaanad Caasho Sadiiq way mahadsan tahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.